Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaad, saaxiibayaal. Marka waxaynu qaadanaynaa projectyada, insha Allah. Sidoo kale projectyada C++ aynu qaadanaynaa. At the same time waxaynu sharxaynaa marka mawduucyada kale oo loo baahan yahay sidoo kale inaad barato, hadday noqon lahayd functionska, switcheska, loopiska iyo something oo markaa loo baahdo waa baranayna, insha Allah. So ciwaanka ama projectii maanta ay samayn doona waa calculator, insha Allah. Calculator aynu ka bilaabeynaa, calculator in C++. So ciwaanka ku sharxi doonana waxaa weeyaan waa switch case wax loo yaqaano. Marka haddii aan ciwaan ku horumarno project intaana sameynin, ciwaanka marka waxaa loo yaqaanaa switch case statements loo yaqaanaa. Marka switch case marka wuxuu qabanaa use the switch case statement to select one of the many code blocks to be executed. Yacni wuxuu ku ogolaanaa waa statement si aa wax uu doorato one of the many code blocks. Code blocks waxaa waaye qeybo kala duwan ama codes kala duwan aa qortay mid ka mid ah in to be executed, la fuliyo. Okay, so tusaale hadda yani markii calculator aan dhahno, mar waa qeyb, marna waa ku dar, marna waa ka jar, marna waa yacni ku dhufasho, soomaan? So waa blocks kala duwan aynu qori doonaa, sooma? So blocks kala duwan mid ka mid ah in la fuliyo ayaa markaa waxaa loo isticmaalaa marka switch case loo isticmaalaa. Tusaale waxaa leeyahay switch case halkaa waxaa gelin doonaa expressionka. Expressionka hadda waxaa noo noqonaya yacni waxa aan gelinayno. Tusaale waxaa gelinaynaa plus, minus, ku dhufasho, kuwaas oo dhan aa gelinayna, sooma? Okay, so kadib xaaladda la maraayo mar waxay noqonaysaa ku daray noqone, mar waxay noqonaysaa yani qeybay noqonaysaa, mar waxay noqonaysaa ku dhufasho noqonaysaa. Defaultina waxaa waaye markii uu dambeyso oo yani haddii aad qeybaha waxaan dhan aa qori weyse, afarta shay haddii aa qori weyse. Okay, haddii halkan idin dulmaro oo sharaxaad ah, switch expresses is value and is evaluated once, yani hal mar baa la qiimeynaya. The value of the expression is compared with the value of each case. Ma jirta qiimahan expressionka ah yani is compared, waxaa lala barbardhigaya the value of each case, qayb waliba, case waliba qiimaha aa jelisaa lala barbardhigaya. Tusaale inta waxaa gelin doonaa operation aa gelin rabnaa. So operationka waxa aa gelino ayaa waxaa lala barbardhigi doonaa xaaladaha meesha noo yaalo. Afar xaalada noo aale Soomaali. Marka operatorkana afar xabay noqonayaan. Ama haddaan ku dar dhahno, waxaa la fiirinaa qaybta ama xaaladda markaa la marayo la fiirinaa. Kadib waxaa la sameynaa koodka aa qorno, waa ku daraa qor rabnaaye, waa la isku daraa. Haddii haddana operatorka aa dhahayd qayb haddaa dhahaydna, waa la fiirinaa qaybta caseka ama xaaladda qaybta la aadaya, kadib waa la qaybinaya. Okay, si practical lagu sameyn doona, insha Allah, isla cashirkan. There is a match the associated block executed break and default. Labada ereyna muhiim waaye. Break and default waxaa waaye waa keywords are optional waaye. Marka optional waaye, laakiin break waa muhiim, inkastoo default iyo optional zaaid uu yahay, and will be described later in this chapter. Haddii waa u sharxinaa idheen, laakiin haddii hadda idin sharxo, break waxaa waaye haddii tusaale ku dar aan dhahday oo laisku daro, kadib inaa haddana la qaybinin, haddana laisku dhufanin, haddana la sameynin oo meesha lagu joojiyo ayaa marka break noqonaysaa. Defaultina waxaa noqonaysaa horuntii uu sheegay haddii intii la waayo wixii lasoo saari lahaa. Tusaale in la dhaho xisaab khaldan ayaa qortay ama si khaldan ayaa u qortay. Tusaale meeshaan fiiri, haddii koodka ay tusaale mar ama intaad ka arki karaysaane, waxaa la dhahay maalinta la marow waa maalinta afraad. Okay, hadda xaaladda afraad fiiri, xaaladee noqonaysa? Aaw, waa kana afraad waa. Maxaa lasoo saara marka? Cout maxaa lasoo saara? Khamiisaa lasoo saara, soo ma jeed? Haddii aa laba ka dhidana, waxaa lasoo saarayaa talaada lasoo saara. Waa sidaas. Waxaa la fiirinayaa expressionka meesha expression u taagnay, soo ma? Expressionka aa sameysay ayaa lala barbardhigaya xaaladda markaa la joodo, ma fahmaysaa? Okay, marka si practically let's come here ayaan sameyna. Marka waxaan sameynaynaa calculator, kan ciwaan ahaan ka dhiganaa calculator in C++ oo inoo soo baxa, yani ciwaan ahaan noo soo baxa. Run haddaa dhahayd, ciwaan ahaan, qoraal ahaan kugu soo baxa. Okay, so haddii aad rabtid waxaad sameynaysaa new line aad sameysanaysaa. So new line calaamadeeda waa taqaaniin aan rajeynaya, new line. So aniga hadda keyboardkeeda ma qoraayo new line, yani calaamada saa ujeeda ma qoraayo. So new line C++ intaad kusoo koobiyeysanaa calaamadaas. Dabcan calaamadana ka hadlaya ma qoraayo keyboardka. Marka keyboardka hadduu ku qoraayo, marka waxaad ku qori doontaa halkeedan. Okay, aan hore u socno marka, yani aan sameynay qeybaha kale. So inta marka ciwaan ahaan oo noo ahaana noo sidaas noo ahaado. Dan waxaan sameynaynaa markii horeysa waxaa keedsanaysaa xisaab operatorka meesha ku qoraysa. Operatorka meesha aad ku qoraysa waa char ama xaraf weeyaan. Operator Operators, yani ku dar, ka jar meesha ku qorayso. Okay, so operatorska marka adaa soo gelinayso ma waa cin. So waa soo xiraysaa, cin aa soo dhihi doonaa, wax soo geli ayaan dhihi doonaa, operator soo geli ayaan dhihi doonaa. Okay, fahanteen? Okay, kan waxaa lasoo gelin doonaa plus, minus, wax dhan aa lasoo gelin doonaa. Anagaa cin dhihi doona, don't worry about it. Kadib number one iyo number two aa lasoo gelinaya, yani numberkan kadib numberkan ka jar camal, saas oo maahan? Okay, labada lambar aan qoranayna. Marka double aa isticmaali doonaa oo labada dhinac rabnaa, hadday point noqoto iyo hadday point noqonin labadaba. Okay, double waa soo sharaxnaa rajeynaya. Okay, qaybta basic oo ku laaban kartaa, cashiro ilaa sideed cashira. Okay, number one, number two, labada lambar ama laisku daraayo ama laisku qaybinayo. Kadib maxaa soo haray? Natiijada, double natiijada xitaa double ka dhig, result. Okay, number one maxaa ugu horeeya? Marka number waxa uu horeynaa qofka inaad soo geli dhahayd waxmaa isu dar rabtaa mise waxbaa kala jar rabtaa, soo geli, maxaa samey rabtaa macnaha. Okay, what you are going to do. Okay, wuxuu sameyn raba xitaa waxaa u sameyn kartaa qoraal u sameyn kartaa. Waxaa dhihi kartaa cout, waxaa usoo saari kartaa, waxaa dhihi kartaa mataqaanaa cout, waxaa leedahay geli xisaabta nooca rabtid. Okay, xisaabta nooca aad rabto. Okay, tusaale ku dar iyo ka jar iyo wax saasuu rabaa, nooca rabtid geli aa leedahay. Okay, xitaa waa usii sheegi kartaa xitaa ku dar, ka jar, qeyb iyo ku dhufsho, intaba midkaa rabtid geli. Okay, calaamada terminationka ilaawina, haddii kale waxa weeyaan error buu ku weydiinaya. Then markaa hasaan dhahayd in meesha la gelinaya soo qabo, intaa la gelinaya soo ma? Sidee loo gelin jiray? Std colon colon cin, soo ma? Cin waa calaamaduna waa sida tan. Okay, don't forget about it. Allah mafahantaa, ilaawin insha Allah. So waxaa leenahay marka operators. Okay, intaa lasoo gelinaya. Okay, then markii lasoo geliyo labada lambar soo geli, haddana numberka lasoo geli, numberka lasoo geli. Okay, waxaa leenahay std colon colon, laba colon waaye iyadana ilaawin, cout wuxuu soo gelinaa numberka ugu horey, soo ma? U sheeg macnaa, waxaa leedahay soo geli numberka koowaad, numberka koowaad. Okay, space c, new line u sameey. So new line oo soo joobiyeysanaa. I can't type in my keyboard, keyboardkeeda ma qoraayo calaamadaas macnaha. Okay, new line, inta xitaa new line karig. Okay, markaasaan ahayd wuu soo gelinaa, intuu soo gelinaa marka std cn, intuu soo gelinaa number koowaad, intuu galaa, soo maan? Okay, calaamada ilaawin iyadana, number koowaad uu soo gelinaya, number one see u qorantaa u qor. Okay, hadda numberka labaad soo geliyaa leedahay. So intaan koobiyeysa marka waxaa leedahay shift alt falaartoosa qabo, hal mar lagu koobiyenaya. Then waxaa leedahay geli numberka labaad, labaad intuu bedel labaad. Okay, lambarka labaad ee ama lagu dar rabo ama lagu qaybin rabo ama waxaas ayna xalin doona, switch case ayaan ku xalinaynaa. Maad hore marka qofka ma la rabo inuu ku fikiro. Okay, intaa marka intaa waa variableska. Okay, variableska intuu keensana kowdhe. Then variableska waxa lasoo gelinaya ayaa markaa inta ku sameysanay entration aa dhihi kartaa ama entering values, valueda meesha laga soo gelinaya intaa ka dhignay. Kadib xaaladii meesha noo fiirinaysay oo switch case halkaan ka dhignayna marka. Okay, marka waxaan dhahaynaa switch sidaan oo qoraysaa. Kadib expressionkaada waa maxay? Operators, soma? Operators. Okay, marka xaaladda la maraayo is fiirin doontaa. Waxaana furaysaa horta hore calaamada fur curly bracketka. Then xaaladda la maraayo ka bilaabo, case. Okay, see u qoranta dabcan intaas si fiican u fiirin kartaa. Waxaa leedahay case, xaaladda la maraayo sheegaysaa. Kadib waxaad sameynaysaa calaamadaas oo single colonka, kadib baa soo daawacaysaa. Okay, natiijada lasoo daawacaa, soo maahan? Yani waa isku daraysaa xaaladda lamara hadday ku dartaa, waa isku daraya, kadib natiijada soo daawacaya, kadibna break aa leedahay. Si practically hadda fiirso, case xaaladda lamara waxay noqon karaysaa marka ku daroo kale, single quotation plus ay noqon kartaa, waa isku darayo qofkan oo kale, colon dheh. Kadib maxaa markuu plus oo qoro maxaa la sameynaya? Waa la isku daraa. Maxaa la isku daraa marka? Numberka koowaad iyo numberka labaad intaa laga soo muujinaa marka result oo ah meesha natiijada laga soo muujinaa. Okay, marka waxaa leedahay result marka wuxuu la mid yahay lambarka koowaad, number one, se u qoran tahay isii qor, hadhow asaa kuusoo qaban doona xitaa number two. Numberka koowaad ayaa waxaa lagu darayaa number two. Waa goorme? Markii la maraayo xaaladda pluska ah. Okay, kadib natiijada noo soo saar. Marka natiijada noo soo saar, std cout, sida caadi oo cout la sameynayay. Waxaa leedahay cout. Marka qaybtan waan idin soo dhaweynayaa, qaybtan waa idin soo dhaweynaya haddii Ilaah yiraahdo. Okay, waa ujeedaana filaya.
Marka cout aan leenahay, then waa soo saaraynaa, waxaan soo saari rabnaa natiijada. Okay, so calaamad cout dabcan sidan ay ahayd cout. So waxaan soo saaraynaa result. Okay, result markaa natiijada waa kanaa. Ka hormarsii ama something ama qoraal ka hormarsii, something waa samayn kartaa haddii aad doonaysid. So haddii aad qoraal ka hormarsiinayso, waa idin sheeda, laba mar aa qoraysaa. Waxaa ka hormarsiinaya tusaale kale result, natiijada meesha kaa soo baxaysa result saba space, then that's it. Mujeda, that's it. Marka horu socono. Waxaa markaa kadib waxaa leedahay markaa break. Hal xaaladaad soo dhamaatay, hal xaaladee ayaa kasoo dhamaatay, xaalad kale aadaysa. Marka intaas soo koobiyeyso, shift alt falartos, shift alt falartos, shift alt falartos. Okay, haddana waxaa maraynaa minus, waxaa la kala jaraa labadooda, soo ma? Natiijada laii soo saaraya. So new line ka dhiga, waxaa ka dhigaysaa macnaha new line ka dhig. Sababtaa new line ugu dhigan dabcan waa garanaysaan dee. Natiijo markaa noo soo baxay, new line aan rabnaa. Haddii aad doonaysana isada hadda, maadaama dee aad koobiyeenay, so adi laakiin ay ilaawin. Okay, new line intaad ku daraysaa. Haddii aad ku tuso qaabka u diraysa, saan la u diraysaa new line. Xarfihii oo new line kaas koobiyeysanaya waa kana. Aniga sababta aad koobiyeysanaya keyboardkeed ma qorayo ku dhahay xarafkaasi. Adaad keyboardka ku qoraa qoro. Then markaa minuska waa qornay. Haddana maxaa la samayn karaa? Qayb, soo ma? Labada lambar kala qayb. Haddii qayb xaalad qayb haddii la marayo, labada qayb labadooda kala qaybi. Haddii la marayo xaalad ku dhufsho ah, labadooda isku dhufo. Okay, natiijadii soo saar. Marka new line meel walba aan dhidano, hadduu Ilaahay idmaayo, halkaan waa dhidanaynaa. Paste, halkaan ku paste garay, sidoo kale halkaan ku paste garay. So right now marka waxaan rajeynaa inaa fahanteen the switch case ayaa halkaan u bixinaynaa. The switch case comment ayaa saaraya, comment everything waan soo sharaxnay. Okay, marka aynu zoom out ka bixino. Okay, waa ujeedaan soomaan? Waxaan sameynay nambaradii aa qornay. Then waxaan dhahnay qofka nambara soo, waxaa soo gelisa operatorka, waxa nambarada soo geli. Kadib waxaan dhahnay xaaladii la maraayaba xisaabteeda hal qabto. Okay, marka waa fiirinaya. Marka run ayaa leedahay, type error baa inoo soo qabtay. The reason why qaybta hadda ma joojinin, intana ma joojinin. Okay, termination waa macnaha terminationka waa idin sheedaba ya. Terminationka ha ilaawin dabcan, bini aadan hata haddaa ilaawid adaa asaa ku tusaayo. Then toosi. Okay, maxaa lu dhahay? Calculator. Kadib geli xisaabta nooca aad rabtid aa lu dhahay. Ku dhufsho, qayb, ku dar, geli. Mujirtaa new line laga bilaabo, intaasa suur gelisaya. Tusaale waxaan rabnaa inaan wax isku darno. Plus aa leenahay, kadib enter. Number koowaad geli. Tusaale sideed ayaa wax ku dar rabnaa, sideed ayaa wax ku dar rabnaa 13 oo kale. Sideed aa gelinaysaa. Kadib maxaa lu dhahay? Geli numberka labaad. Waxaa gelinaysaa 13. Kadib waxaa leedahay enter. Result, natiijada waxaa kusoo baxday 21. Majeedaa? That's it. Waxaa weeyaan amazing waaye calculatorkan. I hope, waxaan rajeynaa qof walba ama everybody inuu sameeya rajeynaa. Sidoo kale linkii codeka waan idinla soo wadaagaya, qaybta hoose ayaa kala dadeysaan, qaybta hoose kala dada, qaybta hoose maaragtay kala dada insha Allah haduu Ilaahay idmaayo. Qaybta hoose kala dada insha Allah. Si gaaran waa iisoo weydiin kartaa codekani. Marka waxaa sameysaan sidaan markaa loo sameeyo hadduu Ilaahay idmaayo. Marka haddii aad tijaabino kuwo kale, clear un baa dhihi doontaa, doesn't matter. Waxaa sameynaya soo run jaray. Marka waxaan tijaabinaynaa xisaabaad kale. Soo adi xisaabaad badan tijaabiso. So waxaan leenahay 17. Sorry guys, waxaa laga horumarinaa, waxaa lagu horumarinaa dabcan saarta u kala horumari. Ani saana u kala horumariyay. So sidaada u kala horumari. Maxaa samey rabaa? Ku dhufshaa samey rabaa. Kadib number waa gelina. Waxaan rabaa inaa afar ku dhufto todoba oo kale. Afar waxaa ku dhuftaa todoba. Xisaabta waa taqaanaa, soo maa? Intiyaa soo bixi doonta. Fiiri, 28. Majeedaa? Amazing. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa cashirkan ka faa'iideen calculatorka oo aad ku sameyn doontaa insha Allah calculatorkan C++. Okay, so insha Allah codekan waa idin jeedin doonaa. Qofkii u baahan qaybta hoose markaa ayuu ka raaci doonaa group oo Telegrama. Groupkaas ayaa toos u dadi doonaa ama linkian ayuu siin doonaa. Labadaba hoosaa soo dhigi doonaa, ka fiiriya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Cashirkeena maanta halkaas ku timi doonaa. Waxaa markaa inoo dhiman markaa ilaa iyo todoba project kale inoo dhiman oo ay kamid yihiin games iyo wixii lamid ah. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.